Muuqaalka halkan idinkaga muuqda ayaa ah muuqaal murug iyo degniin labadaba xambaarsan. Muuqaalkan aad arkaysaan waa gabar Etoobiyaan ah ama waleyta sidaad u taqaanaanba, u shaqaynaysay qows Soomaaliyeed. Dhacdadani waxay dhacday toddobaadkii aan soo dhaafnay. Sida la sheegayo, dhacdadani waxay ka dhacday Mooyaale, waxayna ahayd toddobaadkii aan soo dhaafnay. Gabadhan waxa ay gacanta ku hayso waa koob amaba koobka shaha lagu cabo, sida aan u naqaanaba amaad u taqaanaan. Koobkan ayaa waxaa ku jiro waxyaaba cajiib ah. Gabadhan ayaa xaafadan u shaqaynaysay in muddo ah ayaa xaafadan ay gabadhan u shaqaynaysay. Maalin maalimaha ka mid ah, ayada ooy shah dibka saaran tahay, amaba shahda ay Soomaalida inta badan 4 saac amaba 10-ka saac ee galabnimo la cabo amaba casriyada baan idhahne, ayada oy dibka saaran tahay ayaa waxaa la arkay shahdii oo soo diyaar ah oo dhiman oo kaliya sokor ku darid ayay gabadhii koob la oroday oo ay la aaday dhinaca musqusha. Isla markiiba faamiligii qaar ka mid ah ayaa waxaa galay shaki aad u weyn oo ku aadan in ay gabadhan musqusha dhexdeeda wax ay kasoo qaaday ay shahani ku dari doonto. Gabadhii ayaa waxaa loo sameeyey, waa loo qubaragalay ama waa la sugay inta ay musqusha kasoo baxaysay. Gabadhii ayaa musqusha waxay kasoo baxday iyadoo labada dhinac fiirinayso, koobkiina ku wado amaba soo dhaansatay kaadi markaasi ay musqusha iyadoo u gashay. Isla markiiba faamiliga qaar ka mid ah ama gabdhihii faamiliga jooga ayaa ku qabtay, waxayna xaqiijiyeen in waxa gabadhan ay wado ay tahay kaadi ay kasoo dhaamisay musqusha. Gabdhihii ayaa dib iskugu dayay in aysan daadinin gabadhaasi kaadida, kadibna ay ku qasbaan oo ayadii keentay ay waraabiyaan. Bal muuqaalkan aan wax yar daawano.
Dhug dhug fincaan kee ajoo. Sharmuuxa. Dhug. Dhug ree obbaas. Obbaas. Obbaas ree.
Su-aasha in laisweydiiye mudan ayaa waxay tahay 99% ee qoysaska Soomaaliyeed ee ismaamulkani Mandheera iyo agagaarkeeda ku nool waxa u shaqeeyo waa gabdhaha Itoobiyaanka ama waleytada waxa loo yaqaano. Sanad ka hore ayaa arrimahani mid lamid ah ay soo baxeen, waxaana ka digay qeybo ka mid ah culummada ayaa sheegay in macnaha maaragtay dhalinyarada ama macnaha maaragtay waleytadan amaba gabdhaha waleytada loo yaqaano qeybo ka mid ah ay dhaqamada ceenkani ay sameeyaan. Su-aasha in laisweydiiye mudan ayaa waxay tahay, waa maxay waxa ku qasbaya gabdhahani waleytada ah amaba Itoobiyaanka aan idhahda waxa ku qasbaya in ay qowska ay u shaqaynayeen ay kaadidooda ugu daraan waxyaabaha markaas ay karinayaan, sida shaha iyo waxyaabaha kale oo lamidka oo la cabo? Waa maxay sababta u horseedayso amaba hadafka ay kaleeyihiin amaba danta gaar ahaaneed oo ugu jirto maxay tahay? Waa su-aasha ugu horeyso oo maanta bulshada Soomaaliyeed ee mudan in la isweydiiyo. Waxaanan bulshada ka codsanaynaa inay commentigooda kusoo aadiyaan fikradaha kala gedisan ee markaasi maskaxdooda ka dhex guuxaya. Midda labaad ayaa waxay tahay, Soomaalida in badan waa looga digay waana loo sheegay waleytadani qeybo ka mid ah inay dhaqamadani leeyihiin oo ay bulshadu ay u shaqaynayaan ama Soomaalida ay u shaqaynayaan ay ugu daraan kaadida waxyaabaha markaasi ay cabaan sida shaha iyo waxyaabaha kale lamidka ah. Degtiintaani dhowr jeer ayaa la bixiyey oo la sheegay oo aa layidhi waa in laska jiraa ee gabdhaha waleytada ah oo markaasi u shaqeeya qoysaska Soomaaliyeed meel weliba ay markaasi kala joogaan. Waa maxay fariinta aad u diri lahayd qoysaska Soomaaliyeed oo dhaqamadani ay u qarsoonaayeen hadda ka horo? Waleytadani ayaa waxay leedahay dhaqan aan markaasi ay marnaba Soomaalida la qabsan karin dhinac walbo ay markaasi ka noqotaba. Ma aha oo keliya in ay kaadidu ugu daraan, sida la sheegay waa uu dhaqan oo markii ay ka imaadayaan dalkooda ayaa waxaa la yidhahdaa dhaqamadani waa inaad markaasi ku dhaqantaan. Marka sababta 100% ee sababaha ugu weyn in ay macnaha maaragtay ay kaadidu ugu daraan dadka ama qoysaska Soomaaliyeed ay u shaqaynayaan ayaa waxaa ka mid ah waa dhaqan lagu soo abaabiyo laguna soo dardaarmo marka ay gabdhahani xaafadahooda kasoo tagayaan oo ay usoo shaqo doonanayaan meelaha kale ee markaasi dalkooda ka baxsan, sida hadda dalkan aan joogno iyo deegaankan aan joogno camal. Marka waxaa weeye waa inay bulshada Soomaaliyeed ee caalamka ku nool, gaar ahaan ismaamulkani Mandheera, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool ay digtiin gees ah ay ka qabaan arrintani. Maxaa yeelay arrintani waa arrin markaasi aan ugub ahayn oo ka dhacday meelo badan ka dhacday. Toddobaadkii aan soo dhaafnay ayay ahayd marka ay ka dhacday degmada Mooyaale. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan inaad gaarsiisaan bulshada Soomaaliyeed ee markaasi caalamka ku kala sugan si markaasi ay digtiimahan ay ku qabaan. Waadna mahadsantihiin. Halka aad naga daawanaysaanna waa Ibrahim Happy Production.